Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa silsilad yaroo kooban oo insha Allahu tacaala aan kaga hadlayno dumarka, haweenka iyo kaalinta Islaamka iyo dacwada iyo diinta iyo cilmiga iyo aqoonta iyo fatwada ay ku lahaayeen, insha Allahu tacaala. Waxayna muujinaysaa dumarku had iyo jeer Islaamku ilaa maalintii uu bilowday inay kaalin weyn dhinac walba ku lahaayeen. Waxaan xusuusannahay ummahaatulmu'miniinkii, xaasaskii Nebiga calayhi salatu salaam, Umuna Caaisha radi Allahu canha, cilmiga siday u faafisay. Taariikho kala duwan ayaan rabaa inaan ka soo qaado, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin qaadayaa magaalo la yidhaahdo Samarqand iyo Xalab inta u dhexaysa oo hadda Suuriya ku taalla. Samarqand waa xaggee? Magaalada Samarqand la yidhaahdo waxay ku taallaa hadda dalka Uzbekistan. Magaalooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay, taariikh bayna leedahay magaaladaasu. Gabadhan aan ka hadlayno ee la yidhaahdo Faatima bint Muxamed bin Axmed bin Abi Axmed Assamarqandi waxay ahayd gabadha Faadimo nin sheekh ah oo caalim ah ayaa dhalay. Iyaduna waxay noqotay sheekhad caalimad ah oo muftiyad ah oo taariikhda Islaamka gashay, cilmigana wax badan ka faafisay. Inta aanan u gelin taariikhdeeda, wax yar magaalada Samarqand aan ka tilmaamo, magaalada ay ku caanbaxday ee magaceedu ay xambaarsan tahay. Magaalada Samarqand, saan sheegay, waxay ku taallaa hadda dhulka la isku yiraahdo Turkistan oo dhinaca China iyo dhinaca Ruushkii hore ku olayd. Haddana waxay tahay waddanka la yiraahdo Uzbekistan. Magaaladaasu magaalo weyn waaye. Ibnu Batuuta, ninkii dhulka maray oo Carabka ahaa ee reer Marocco ah, wuxuu yidhi: "Inaha min akbar almudun wa axsaniha wa ajtamiha wa jamaalaha." Yacni waxa weeye magaalooyinka ugu qurux badan oo ugu ballaaran oo aan adduunka intaan marayay aan arkay. Tog dheer ayay xeebtii deexdiisa ku taallaa. Waxaa ku yaalla guryo aad u waaweyn oo qusuur ah iyo dhul handasada lagu dhisay aad la yaabayso buu leeyahay. Islaamku waxa uu furtay sanadkii marka la yidhaahdo 87-kii hijriyada ama 92-kii, waxaana furay Qutayba ibnu Muslim Albahili, hogaamiyihii la dhihi jiray. Qisayna lahayd furashadeedu. Magaaladaas markuu soo galay isagoon dadka u digin oo dadkii gaalada ahaa dee deganaa aan digniin siinin sida Islaamku qabo, ayuu magaaladii galay oo xoog ku weeraray, waana qabsaday. Kadib dadkii magaalada joogay arrinkaa way ka xumaadeen. Waxay dhexdooda maqleen ninka amiirka u ah, isaga madaxda u ah ee amiirulmu'miniinka ah ee muslimiinta u taliya ee fadhiya Shaam, Dimashq, ee wakhtigaas wuxuu ahaa Cumar ibni Cabdilcasiis raximah Allahu tacaala, inuu yahay xaakim caadil ah ayay maqleen, waana duul gaala ah. Marka waxay yidhaahdeen: aan qof u dirsanno, aan uga ashtakoonno ninka madaxa u ah muslimiinta. Nin bay soo direen, Dimashq buu yimi. Dimashq markuu yimi, Cumar ibni Cabdilcasiis buu la kulmay ninkii ergada ahaa, wuxuuna uga ashtakooday arrintii uu sameeyey abaanduulaha ciidankiisu ee Samarqand uu xoogga ku galay. Cumar ibn Cabdilcasiis dacwaddaas markuu dhegaystay, wuxuu soo diray warqad. Warqad buu soo qoray. Warqaddaas wuxuu u soo qoray qaadigii joogay muslimiinta ee Samarqand joogay markaas, ee eriyadaas qaadiga ka ahaa. Qaadigii buu usoo diray, wuxuu yidhi: dhegayso ashtakada dadkan reer Samarqand, iyaga iyo abaanduulaha Qutayba ibnu Muslim waa inaad u garnaqdaa oo kala xukuntaa sida kitaabka Ilaahay subxana wa tacala u yahay. Maalin dambe maxfal weyna laysugu yimi magaaladii Samarqand. Haddii laysugu yimi maxfalkii weynaa, qaadigu wuxuu leeyahay askar iyo dad la shaqeeya. Ninka la shaqaynayay ayaa wuxuu yidhi: Qutayba, soo istaag. Ma jirto amiir iyo hogaamiye iyo waa nin dhulkaasoo dhan soo qabsaday, ilaa iyo China xuduudeeda, ilaa iyo Hindiya, ilaa iyo dhulkaasoo ninkii soo qabsaday waay. Qutayba, soo istaaga. Soo istaagay. Dhinacan waxaa soo istaagay nimankii gaalada ahaa, odayaashoodii, madaxdoodii ayaa soo istaagay. Wuxuu yidhi: dadkan waxay sheeganayaan, Qutaybo, inaad xoog ku soo gashay, ma jirtaa? Wuxuu yidhi: uma aanan digi karin, magaalo weyn oo waxa weye qurux badan, magaalooyinkii ku hareeraysnaaba way diideen Inay ama diinta soo galaan ama jisye ay bixiyaan. Dagaal bay doorteen. Iyadana waxaan islahaa dagaal bay dooranaysaa, saas darteed ayaan si kedis ah u soo galay si aanay iyagoon isjirayn. Wuxuu yidhi, arrinkaasu kuma bannaana eh, ma waxaad leedahay adigoon u digin oo diinta ugu yeerin oo kala dooransiin diinta iyo jisye inay bixiyaan ayaad soo weerartay? Waa sidaan kuu sheegay, buu yidhi. Haddee ma iyan macnahaas waxa weeye, buu yidhi, inaad qiranayso inaad xoog ku soo gashay adigoo aan u digin. Waa sidaas buu yiri. Waa dhammaatay, buu yidhi. Marka mar haddii la hayo qiraal, dee qoladan waxay sheeganaysay ninkii lagu sheeganayana u qirtay, waxaan xukumay, buu yidhi, in adiga iyo ciidankaaga iyo inta kula socotay iyo intii aad keenteen dhammaantiin aad magaalada ka baxdaan sida ugu dhaqsi badan, berinaan gabalku idinku dhicin. Xukunkiina waa dhammaaday. Subaxdii waxay maqleen qoladii reer Samarqand ciidankii oo magaaladii ka baxaayay oo bustu isqabsatay oo dadkii ay wada baxayaan oo magaaladii eber ay noqotay. Way yaabeen, war siday ku suurtay ma ninkii aan arkayni iyo wixii aan arkayni ayaa cadaaladdii Islaam. Markaasay iskood usoo islaameen. Sidaas bay Samarqand magaalo muslima ku noqotay. Culimo badan baa ka soo baxday oo waxaa ka mid ah gabadhan aabbaheed Maxamed ibni Axmed oo kitaab weyn oo fiqhiga Xanafiyada oo Tuxfatulfuqahaa la yidhaahdo iyo kitaabo kaleetaba alifay. Sidaasoo kaleeto culimo kaleeto nin la yidhahdo Axmed ibni Cumar al Ashcath baa ka soo baxay. Caalim kaloo la yidhahdo Abulfadl Asamarqandi baa ka soo baxay 444-kii hijriyada dhintay isaguna. Kadib Samarqandi waxaa qabsaday, magaalo muslim bay ahayd, Muqulkii baa mar qabsaday. Kadibna waxaa qabsaday Ruushku markii thowradoodu qarnigii 29aad markay bilaabatay 1918-kii, dagaaladii adduunka ee koowaad markay dhammaadeen ayay qabsadeen magaalada, way la wareegeen magaalada. Markay la wareegeenna ilaa iyo 90-gii ama 92-dii markii Ruushku dhacay, sidaasay uga xorooday, dowlad gaar u noqotay. Xaggaas waa inta taariikhda magaalada Samarqand iyo furitaankeeda. Gabadhan marka Faatima binti Muxamed bin Axmed bin Abi Axmed Asamarqandi baa la yidhaahdaa. Waxay dhimatay 581-kii hijriyada ayay dhimatay. Gabadhu magaaladaas bay ku dhalatay dhinaca Turkistan, magaalo la yidhahdo Kaasaan, Samarqandi raacsan. Aabaheed wuxuu ahaa nin muxaditha oo faqiih ah, sida aan sheegay fiqiga isagay ka baratay. Kitaabkiisa Tuxfatulfuqahaana wayba xifdisay oo kor bay ka weelaysay. Saas darteed aabbaheed baa markii dambe kitaabkii isagu uu alifay iyo fatwada u kaalmaysan jiray iyada. Marka cilmi iyo akhlaaq iyo fiqhi iyo cilmiga oo ay jeceshahay ayay gabadhaas ku kortay, iyada oo sidaas u haysata. Dad badan baa kasoo doonay aabbaheed, laakiin ma uu yansiinin niman amiire ah, niman boqorro ah, niman waxaas uu diiday. Fatwada markii uu fatwoodo ninka caalimka ahi, gabadhiisana fatwada way dhinaceedii ka saxiixi jirtay. Fatwadu labadooda magacooday kusoo bixi jirtay. Aakhirkii waxaa jiray wiil ardaydiisa ka mid ah oo la yidhaahdo Calaaddiin Alkasani. Ninkaas wuxuu alifay kitaab weyn oo uu ku sharxay kitaabkii sheekhiisa Tuxfat Alfuqahaa oo la yidhahdo Badaa'ic Asanaa'ic, waana kitaab ilaa hadda matbuuc ah oo la yaqaano oo fiqiga Xanafiga kitaabada ugu waaweyn ka mid ah oo mujaladaad aad u waaweyn ah. Kitaabkaasuu wiilku alifay. Odagu aad buu ugu farxay, gabadhiina wuu siiyey, meherna wuxuu uga dhigay kitaabkaas ayaa meher u noqday. Kadibna iyada iyo ninkeedu way ka yimaadeen dhinacaas iyo Samarqand, waxay yimaadeen dhulkan Sham, Dimashq iyo Xalab iyo dhulkan bay yimaadeen. Waa xilligii uu joogay Nuurudiin Zinki iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximahumullah, laba amiir oo xukaam waaweyn oo amiiradii muslimiinta ahaa ee waaweynaa ee macruufka ahaa. Marka iyaguna way la tashan jireen, fatwaday ka qaadan jireen, talooyin badan bay siin jirtay, wax masaa-isha diiniga bay weydiin jireen oo ay ka qaadan jireen oo ay ugu imaan jireen inay ka qaataan. Kadibna waxay ninkeedii ku qalqaalisay inay dhulkoodii ku noqdaan. Waxaa maqlay Imaam Nuurudiin ama ninkii amiirka ahaa Nuurudiin, boqorka ahaa. Wuxuu u tegey, wuxuu u dirsaday ergo inay joogto magaaladiis iyadoo mukaramad ah, wayna ka aqbashay. Kadibna halkaasay ku dhimatay Xalab 581-kii, iyadoo intaas cilmiga bixinaysa, fatwada bixinaysa, arday badani ay ka aflaxayaan.
Kadibna halkaasaa lagu aasay. Ninkeedii Calaadiin Kasanina raxmatullahi caleyhi wuxuu dhintay 6 sano iyada kadib. Kadibna wuxuu dardaarmay qabrigeeda agtiisa, jacayl baa jiray, in lagu aaso. Halkaasaana lagu aasay. Intii uu noolaana jimco walba qabrigeedu tegi jiray oo soo siyaarin jiray oo u ducayn jiray. Gabadhaasu waxay ahayd Faatuma binti Moxamed Asamarqandiye, caalimadda ah, sheekhadda ah, muxadisada ah, muftiyadda ah. Dumarka muslimiintu marka sidaas ayaa taariikhda ay ahaayeen, maantana la doonaya inay noqdaan. Intaan mar kale ku kulmi doono, insha Allahu tacaala, khayr baan idin rajaynaya.